Ah Axmed Madoobe oo dib loo doortay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay Raaskambooni, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo si toos ah ugu biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamadii jooga Kamboni oo iyaguna qorsheynaya ama maanta u ambabaxay magaalada Raaskambooni, Axmed Madoobe oo diyaarsaday ciidamo diyaarsan oo dagaal u diyaar garoobay, iyo xaaladda Jubbooyinka oo isbeddel xoogan ka jiro, dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo la kala saftay dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Daawade, fadlan muuqaalkan share garee lana wadaag saaxiibadaada si aan maanta u falaqeyno arrimaha siyaasadda ee gobolka Jubbooyinka, gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbaland oo xaaladeedu ay cirka isku shareertay. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ciidamada ku biiray kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo la kala saftay iyo xogihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, madaxweyneyaal hore oo u hambaliyey Axmed Madoobe garabna istaagay ayaan rabaa xogahan inaan kugu faahfaahiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo Axmed Madoobe u hambaliyey, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiin kale oo kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan xogahan kugu falanqeyn doonaa. Xogta ugu horeysa, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay maanta magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ciidamo ka dejisay deegaano u dhow magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxayna ciidamo dheeraad ah ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay Haldoor Media, ilaa iyo saddex diyaaradood oo ciidamo fara badan wada, hubkoodana markaasi ku hubeysan oo gaadiid dagaal wata ayaa ka degay magaalada Raaskambooni oo u dhow magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaha ay saakay ku degeen garoon horay qaadka uga degi jiray oo ku yaala magaalada Raaskambooni, kuwaas oo markaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq dagaal. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso inay diyaarado kale oo ciidamo sida ay u dirto dhinaca Jubbaland, waxaana ujeedku uu yahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe oo ay haatan isku hayaan gobolka Jubbada Hoose. Tallaabada ayaa kusoo aadeysa iyadoo oo maanta Kismaayo ka dhacday doorashada Jubbaland, waxaana markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo ay doorashadiisu diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay wareegga koowaad ee doorashada, waxa uuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. Natiijada uu kusoo baxay ee doorashada ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamayey laba musharax oo markaasi kala ah Cabdixajiin oo ku guuleystay ama helay 16 cod iyo sidoo kale Abuukar Cabdi Xasan oo isna helay 4 cod, kuwaasi oo malxiisin u ahaa Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa horey u sheegtay inaanay aqbali doonin natiijada ka dhalata doorashada Jubbaland, iyadoo Bob markaasi ku eedeysay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maanta lagu doortay magaalada Kismaayo, oo ah madaxweynihii hore ee markaasi maamulka Jubbaland ee shalay ilaa iyo doraad, laakiin maanta noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee cusub. Dhinaca kale, doorashada Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib loogu doortay doorashada Jubbaland. Haddaba arrinka kale oo muhiimka ah ayaa isna ah in dowladda Itoobiya ay si toosa ula safatay Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama ay horey khilaaf xoogan uga dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sidoo kale la safatay dowladda Soomaaliya, iyadoo ka baxday garabkii Axmed Madoobe, saakana kusoo dhaweysay airportka weyn ee markaasi magaalada Raskamboni oo qaadka laga dejin jiray, iyadoona diyaaradaha la isticmaalay ay ahaayeen kuwo military iyo sidoo kale kuwa qaadka lagu qaado oo waday baabuur, gawaari iyo saanad ciidan. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa jooga magaalada Raskamboni, kuwaas oo diidanaa Axmed Madoobe. Sarkaalka dagaalka hogaaminaya ayaa horey uga tirsanaa ciidanka Jubbaland, laakiin hadda waxa uu la jiraa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo kale oo diidan Axmed Madoobe oo ku hubeysan hub iyo saanad military ayaa iyaguna ku biiray, waxa ayna maanta ka dhaqaajiyeen magaalada Kamboni iyagoo u socda dhinaca Raskamboni si ay ugu biiraan ama u xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ah ee Gorgor. Dhinaca kale, madax ka tirsan dowladihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi si weyn usoo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maanta Kismaayo ku qabsaday doorasho ay diidanta dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Doorashada Jubbaland ka dhacday maanta ayaa waxa uu ku tilmaamay mid meesha ka saartay muddo kordhinta sharci darrada ah ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi ay ku cadaadinayeen dowlad goboleedyada dalka. Waxa aan halkan ugu hambalyeynayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland u doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo socota, ayuu Sheekh Shariif markaasi ku yiri qoraalka uu soo qoray. Waxa uu intaasi kusii daray: "Waxaan Allah uga baryaynaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay." Shariif ayaa sidoo kale waxa uu ka digay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamo qaran loo adeegsado dana siyaasadeed, islamarkaana looga fogaado xasarad abuurka iyo qalqalgelinta deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha Jubbaland usoo jeediyey inuu kaalin mugle ka qaato xal u helidda arrimaha siyaasadda ee cakiran ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa maanta markii saddexaad lagu doortay xilka Jubbaland kadib doorashadii saaka ka dhacday. Haddaba dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa weerar afka ah sidoo kale ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda u sareysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud: "Farmaajo ayaa isku dayay 19-kii in Jubbaland uu cunaqabateeyo, sidoo kalena weerar uu ka geysto gobolka Gedo, isagoona ilaa ay hadda dhibaatooyinkii uu geystay ay ilaa hadda saameynteedii weli jirto, khilaafkiina uu weli taagan yahay. Sidoo kale dhibaatadii aad geysatay 2013-kii waa dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo ku dhex maray dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Fadlan ha boogihii aad mataqaanaa dhaawacyadii aad geysatay ayaan dhaynay, hadda waa lagu leeyo, dib asusoo xasuusin shacabka," ayuu leeyahay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu baaq hawada u mariyey, isagoo oo hadalkaasi sheegay inuu yahay kaftan. Waxa uuna yiri: "Wiilkii aan halkan xildhibaanka ka siiyey kadibna ra-iisul wasaaraha helay ayaa maanta loo soo adeegsanayaa burburinta maamulka Jubbaland." Waxa uu sheegay inuu ka warhayo ciidamada laga soo dejiyey magaalada Raskamboni ee halkaasi isku aruursanaya, balse in madaxweynaha jira iyo kan jiri doona ee Jubbaland isagu inuu yahay, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn qalqalgelinta amniga gobolka, balse ay ka fogaadaan, ayuu yiri. Warar deg deg ah oo hadda aan helayno ayaa sheegaya in isla galabta la qorsheynayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka degi doono magaalada Raskamboni, halkaas oo ciidamo kala duwan oo kuwa badda ah iyo kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba ay maanta qorsheynayaan inay tagaan. Waxaa la sheegay ciidamo duuman kasoo qaatay oo kuwa militariga badda ah inay kusoo fool leeyihiin magaalada Raskamboni oo dagaal mid cir iyo dhul ahba lagu qaadi doono magaalada Kismaayo, waa sida ay wararku sheegayaan. Laakiin waxaan ka dhur sugaynaa ciidamada isku faafiyey magaalada Raskamboni ee amnigooda sugaya iyo sidoo kale soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo maanta halkaasi ka dhacaysa, qorshaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale siyaasadda uu isticmaalayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in lafagiil ayaa isku shabshahay uu nimankan qaraabada ah ama ehelka ah uu markaasi isku baabi'iyo. Haddaba wixii kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kuula wadaagayna. Muuqaalkan shirgal wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsantahay.